Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xikmad Media, aniguna waa Cismaan Dhowleyre. Ku soo dhowaada war waxaan idinku hayno dalka gudihiisa, arrimaha xasaasiga ah iyo xaaladda Ceerigaabo oo halkii ugu dambeysay maraysa. Sidoo kale waxaynu falanqayn doonaa safarka uu madaxweynuhu ku tegi doono magaalada Ceerigaabo iyo cidda ku helin doonta. Masalaadiin, cuqaal iyo oday dhaqameed ayaa safarka ku helin doona, mise wasiiro xukuumaddiisa ka tirsan, xildhibaano iyo golaha guurtida ayaa safarkaas ku wehelin doona? Ma safar dhulkaaba mise waa mid cirkaa? Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa jabhadda ONLF ee ku dhaqan qeybtooda ku dhaqan dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Minnesota, ayaa waxa ay dhaar ka mareen inaan la soo saari doonin shidaalka laga qodayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nimankaasoo jooga dal iska ladan oo si wanaagsan isaga raaxaysanaya oo lacag khayral caadi ah midkiiba uu ku shaqeeya saacaddii, ayaa waxa ay u diidan yihiin shidaalka inay u soo saaraan dad aan waxba haysan oo nafa oo xaalad qarfaa ku jiray tan iyo intii magaca Soomaaliyeed lala baxayba ama magaca Soomaali uu baxayba. Lama garanayo sababta loo diidan yahay shidaalkaas oo ay manaafacaadsan doonaan guud ahaan dadka dowlad deegaanka oo anigu aan ka mid ahay. Waayahay, dhanka kale waxaynu eegi doonaa magaalada Ceerigaabo iyo waxyaabihii ka dhacay. Magaalada Ceerigaabo waa la isku fara saaray shalay, khaasatan deegaanka Cirshida, tuulada Waqadari. Waa tuulo ay isaga dhow yihiin beelaha dega gobolka Sanaag, khaasatan beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Warsangeli. Shalayta halkaa dagaal baa ka dhacay. Waxaa la isu soo istaadhay tignico, waana la isku riday, rasaastu wiiftay gurtay. Inta la hubana waxaa la sheegayaa laba qof oo dhaawac ah. Khasaare dhibasho ah lama soo sheegin, balse galka ayaa seefta la ysaga saaray oo waxaa suuragal ah saacad kasta iyo sikin kastaba inuu beelaha ka dhex qarxi karo dagaal. Waxaa kaloo jira qaar ka mid ah beelaha Muuse Ismaaciil iyo sidoo kale beelaha Warsangeli oo hanjabaad xoog leh isu marinaya hawada, halka ay qaarkood ku andacoonayaan beelaha Muuse Ismaaciil in hore looga qaaday tiknikadii, isla markaasna aan la kaantaroolin ama laga jawaabin dagaalada tiknikada lagu dagaalamayo ee ka imanayo dhinaca iyo bariga Sanaag. Ceerigaabo oo labadii bilood ee ugu dambeeyey laysu horfadhiyey nabadaynta deegaanka, madaxweynuhuna uu safar ku tegi doono maalinta Salaasada, waxaa isweydiin iyo layaab leh: tolow nabaddu ma nabaddii aynu naqaanay midaan ahaynba? Waa maxayse dhibka taagan ee keenaya iyadoo nabadgelyo loo fadhiyo inaan la kala kaantarooli karin shacabka hubaysan ee duurka ku jira ama deegaanada miyigaa wada degan? Haddii aynu gorfayno ama aynu wax ka dhidhahno arrinta iyada ah, nabadda marka la heshiisiinayo beelo wadadega deegaan oo ay colaadi ka dhexayso oo hore ay dad ugu kala dhinteen, waxaa lagama maarmaan ah inay midida daabkeeda hayaan cuqaasha, odayaal dhaqameedka iyo weliba cidda ay dhibka goonida u gaadhay, sida dadka ay dadku ka maqan yihiin oo magahoodii la siiyo, taasoo ay ballan qaadayaan odayaal dhaqameedku. Haddaba waa maxay doorka loo baahan yahay dowladdu inay ku yeelato? Doorka dowladda looga baahan yahay waa wixii lagu heshiiyo ee ay ku heshiiyeen odayaal dhaqameedkaasi, dowladdu inay nabadgelyada ku sugto oo wixii la isku afgarto ciddii jabisaa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Balse dowladdu doorka ay maanta qaadatay ee iyadu ay waddo ee ay ku sheegtay in nabadgeliyeynta ama inay nabad ka dhigayso magaalada Ceerigaabo, waddada ay u martay ma noqon doonto waddo guulaysata sida ay aniga ila tahay. Sababtuna waxa weeye, nabad markaynu ka hadlayno, nabad waxaa ka talin kara waa oday, waxaa ka talin kara nimanka deegaanka wada degan ee dhibaatada ay dhex martay, waxaa ka talin kara dadka dhaleeyada ah.
ee magaalada Ceerigaabo ku kala maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaynu ognahay waxaa jira dhallinyaro badan iyo dad badan oo ka biyo diidan nabadgelyada ay dowladda ka wado Ceerigaabo. Arrintaasi waxay u muuqataa arrin siyaasadaysan ama arrin lagu degdegay. Xaajo weliba waxay leedahay waddo loo maro. Xaajadiina ma ahayn xaajo dowladdu ayadu si toosa u gasho, bal waxse waxay ahayd inay dowladdu ilaaliso nabadgelyada, isla markaasna ay bixiso wixii qarashaada ee halkaa ku baxaya, maadaama oo ay mas-uul ka tahay deegaanka ay nabadgelyadu ka dhacayso. Dadka waxay isu afgartaa dadka u taliya ee madax dhaqameedka. Saynu ognay, kiisaska waxa bixiya reeraha ayaa igshoran ku ah oo wada bixiya. Ma jirto dowlad ka soo qaadi karaysa nin diiday kiis, balse caaqilka ama suldaanku waxay ku qasban yihiin arrintaas wixii lagu xukumo inay soo qaadaan. Shacab ka biyo diidan sida wax loo wado, sidii ayay u dhaqangelin karaan inay magaalada Ceerigaabo nabadgelya ka qabsoonto? Ma laga yaabaa Ceerigaabo in la isugu keeno dad godob kale ka tirsanaya, khasaarahana uu ka sii weynaado wixii hore uga dhacay? Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan in il gaara lagu hayo. Wixii wara ee ka soo kordhaa magaalada Ceerigaabo isha ayaanu ku hayn doonaa. Dhanka kale, deegaanada hawdka Balliweyn ilaa iyo Saraar ayaa waxaa ka da'ay roobab laxaad leh oo lagu diirsaday. Roobkii dayrta ah maalmihii ugu dambeeyey oo aynu ku jirnay kaliil kulul, Allaha raxmaanka ahi waayna soo qaboojiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaynu leenahay, Ilaahayna ha inoo siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.